Magaalada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad u dhaxaysa ciidanka Jubbaland iyo ciidamo ka mid ah militariga Soomaaliya. Xiisadan ayaa salka ku haysa kadib dagaal kooban oo maalintii shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday hal askari oo ka mid ah ciidanka ammaanka, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen tiro ka mid ah askarta labada dhinac ee ku wada sugan gudaha magaaladaasi. Magaalada Luuq waxaa gaaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, Macalimu, kaasi oo wata ciidamo hubaysan, islamarkaana doonaya in ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga saaro gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa isku hor fadhiya duleedka magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugan gudaha magaaladaasi, waxaana ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Luuq ee gobolka Gedo, oo laga cabsi qabo ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan in ay markaasi la wareegaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan.
Kulan wacan wanaagsan khayrta wadan nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea, dagaal qarka u saaran, xaaladda oo ka dartay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay biyo xireenka la sheegay in laga furi doono xarigga ama xarig jarka lagu sameyn doono, goorta ay dhici doonto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Soomaaliya, qalaasaha iyo dagaalada ka socdo, ciidamada Puntland oo gadood sameeyey, Sayid Cabdullaahi Deni oo mushaar ka joojiyey ciidamada Hilaac oo ka dagaalamay buuraha Calmiskaad. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, howlgalla degdeg oo dowladda federaalka Soomaaliya qaadi doonto kuna qaadi doonto kooxda Shabaab ayaa soo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, Axmedoobe oo la sheegay inuu Beled Xaawo ku wajahan yahay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa xaaladaha Ethiopia iyo Eritrea. Dagaalka ugu xumaa ee ebed ayaa dhici doona leeyahay, dowladaha Eritrea iyo Ethiopia oo kala bixi doonaan. Fargoda barnaamijka kula sugan, Fargoda soo dhawow. Ethiopia iyo Eritrea oo kala bax ayay markaasi marayaan leeyahay, waana la soo gabagabayn doonaa dooda iyo muranka iyo badda annagaa leh iyo malihidiin meelay ku dhammaan doontaa. Bal barnaamijkaas gudagal.
Gooniyo, waxaan maqli jiray bur iyo biyo Ayaa loo kala baxayaa baan maqli jiray.
ayaa loo kala baxaya.
Horta waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya dhagahooda in badan baa nidhi nimankii TPLF baa xaggan weerarahaya, Tigreegii baa xaggan sameeyey, Eritrea iyo maxaan ku dhahay Ethiopia kaabiga isula jiraan, ciidamaha kusii qulqulaya haddii bee kuusii mugala xagga Canfarta. Ereyada ugu faraha badan ee sanadkii ugu dambeeyey aan samaynaynay ee Ethiopiana ay samaynaysay, ilaa ayagu Ethiopia waxay sameeyaan iyo Eritrea baan anagu soo gudbinaynay unbay horta ahayd. Hadda laakiin waxa weeyaan waxaa laysu adeegsanhayaa wey hadda wixii ka dambeeya. Berri baa horta xadhig jarka la samaynaya. Berri waxaa la samaynaya xadhig jarkii webiga Abay baa la samaynaya. Webigaas wuxuu ku fadhiyaa baa la yidhi biyaha keliya waa biyaha meesha ay ku fadhiday biyaha lagu kaydiyey magaalada London bay leeyihiin baa la yidhi, masaaxada dhanka ballaca isku wareeg ahaan magaalada London ayay leegtahay. Magaalada Londonna qofkii Muqdisho yaqaana ayaa yaqaanee, waxaa lagu qiyaasaa Muqdisho labadeed baa lagu qiyaasaa haddayna ka badnayn. Waa magaalada caasimadii aad aragteen Muqdisho labadeed weeye, iyo weliba dadka qaar ba waxay dhahaan waa Muqdisho saddexdeed weeye. Yacni waa waddan Ilaahay un, waddankaas oo hoosna loo qoday, korna loo qoday, ballacna loo dhan walba loo qoday ayay horta biyahana ku fadhiyaan. Biyahani waxaa dhex marahaya ilaa iyo 14 doomood oo waaweyn oo kuwa dalxiiska ah ayaa ma garanaysaa haddii eebbahay kuusa mogolaya ayaa gudahooda loogu talagalay. Hudheela bay leedahay, suuqyo waaweyn bay leedahay, waxay leedahay taksiyaal bay leedahay. Yacni waa magaalo idil oo la dhisahayay muddo 16 sano ka badan, 14 sano la dhisahayay wey. Waa magaalo idil oo la dhisahayay wey. Ee biyo xidheen keliya horta meesha lama dhisayn. Arrinta marka maadaama ay noocaa tahay, berri buu xadhigga ka jaraya ninkii lagu magacaabi jiray Burhano Jula.
Maanta. Maanta dhe, maanta waa la joogaa.
Haa, ayuu xadhigga ka jaraya. Ninka la odhan jiray haddii eebbahay kuusama ogol yahay Birhanu Jula wuxuu maalintii shalay la hadlay shacabweynaha dalka Ethiopia. Wuxuu yidhi shacabka iyo maamulka iyo ciidanka iyo cid walba ha diyaar garoobeen buuri. Ethiopia waxaanu duulimaad u nahay buuri gebi ahaanba dalkaasi Eritrea oo naga maqan baanu dib u soo celinaynaa buuri gebi ahaanba. Magaalada dekada Casab waa magaalo yar oo dekad xeebeeda oo dad Eritrean iyo Canfar iyo waxbaa degan. 75 kilomitr ilaa 78 kilomitr baa lagu qiyaasaa intay u jirto. Halkaasaanu ku dhardhaaraynaa buuri. Waxaa laleeyahay xogihii ugu dambeeyey soo baxahaya, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, oo weliba dhanka Masar ka soo baxahaya, sirdoonka wadamadaas wuxuu ka soo baxahaya in labadan beri ee fooda nagu soo haya dagaalka uu dhici doono baa la tilmaamahaya, Gonyo. Waayo madaxdii Afrika ee ku sugnayd shirka cimilada adduunka looga hadlahayay ee magaalada Addis Ababa Dhammaanba sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii kale, kii madaxweynihii Jabuuti iyo kuwii kale Geeska Afrika, dhammaan waa lala hadlo. Waxaa lagu yiri wadamadiina si degdeg u aada, biyo xidheenkana ha ka qaybgelina.
Banaanka noqdo.
Banaanka ka noqda. Arrintaasi marka waxay keentay culays, waxay keentay in durba dadkii ay iibsanayaan magaalada Addis Ababa, ay iibsanayaan, maxaan ku dhahay, waxyaabaha kale daruuriga ay u baahan yihiin iibsanayaan. Markii waxaa suuragala in gantaalada waaweyn laisla dhaco oo gantaalada waaweyn ay kusoo dhacaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, inay gantaalada waaweyn kusoo dhacaan, taana inay caasimadda Eritrea Asmarana inay ku dhacaan baa suuragala. Say doontaba ha noqoto, labada dal Ethiopia ayaa duulimaada. Ta kale, rag fara badan oo muxalliliina waxay leeyihiin Ethiopia lugaha dhiiqada loo gelinaya, wadamo fara badan baa dabada ka riixaya. Xilligii Soomaaliya ay duulimaadka ku ahayd lahayd Ethiopia waanu duulaynaa oo waxaanu qabsanaynaa Lughaye iyo Zeylac, adduunka idil baa Soomaaliya garab istaagay. Dhanka diblomaasiyadda laga garab istaagay. Afrika waxay tiri gebi ahaanba waxaanu kaa raraynaa xaruntii Midowga Afrika ee meesha ku taallay baanu raraynaa, marba haddaad duulimaad ku tahay, maxaan ku dhahaa, dalkii Soomaaliya adigaaba uga soo dirahaya lagu argagixisada iyo balaayo Abiyow. Abiye waxa weeyaan wuxuu gaaray qiiq baa lagaga siiyey waagaas, laakiin Soomaali hungurigeedii, Soomaali inuu hunguri kaga jiro oo weliba uu si dadban raba inay Itoobiyaanku u qabsadaan, weli way socotaa gooniyo.
Aad iyo aad.
Say doontaba ha noqoto, laakiin barnaamijka Eritrea waa laga aamusan yahay. Gal un baa laleeyahay, hore u soco.
Rukub dhah.
Rukub dha baa laleeyahay. Arrintan marka dadka muxalliliinta waxay leeyihiin nimankan Oromada maadaama ay sal fududaadeen, meel waxaa la rabaa lagu jabiyaa la rabaa, meel hee lagu jabiyaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Xilligii Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre uu yidhi 1976dii uu hindisaha uu keenay, uu yidhi waxaan xoreynayaa Soomaali Galbeed baan xoreynaya, oo xilligaa cudud ciidan buu ilan haystay iyo saraakiil, maxaan ku dhahay, maska ma cuntaa buu haystay. Ayaa saaxiibka ugu dhow ee dhihi jiray 11 gabdhood iyo hal wiil oo madigaar ahba yaan la dhashay dhihi jiray oo Saadaam ahaa, saa ugu maamaahi jiray Carabta, oo saaxiib dhow la ahaa, yaa shirqoolka, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya inay weerarta ayaa qayb ka ahaa. Oo Saadaam Xuseen intuu u yeedhay Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayuu wuxuu ku yiri waa inaad Soomaali Galbeed soo celisood weerarto. Markaana Saadaam Xuseen wuxuu ka duulahayay barnaamijka shidaalka ee soo saarista ee dalka Soomaaliya oo kaabiga dowladdii kacaanka ay kaabiga ugu jirtay ayuu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waday. Marka intii loo soo dhexmaray saaxiibkiisa Saadaam, intii loo soo dhexmaray ayaa waxaa lagu yidhi Saadaam Xuseen oo adigaa saaxiib leh, ninkan dagaal rukubsi, dagaalka uu ku burburi. Soomaaliyana waad aragtay, way ku burburtayba. Soomaaliyana way ku burburtay. Anyway, hadda marka maanta Abiy Axmed baa la rabaa
Ethiopia marka lugaha la gelinayo dagaalka in la geliyo oo burburiyo Ethiopia.
In la burburiyo oo Eritrea fooda ay ka malugto. Eritrea ugu soo orod maaha. Maanta ugu dambeysay waxay samaynaysay Ha, shalay bay dhoolatu samaysay, maantana wax kalay samaysay.
Dhoolatuska ugu weyn.
Marka Ethiopia waxaa la rabaa inay rukub dhahaan. Jawhar Maxamed oo hadlayay wuxuu yiri Ethiopia waxay haysataa laba qowmiyadood oo keliya unbaa la rabaa buuri in jahanamo la hor istaajiyo, ila meesha waa jahaname. Labadaasi qowmiyadood waa Oromada iyo Soomaalida. Soomaalidu way ayaan daran yihiin, waayo Soomaalidu waxay ku ayaan daran yihiin qoladan Oromadu iyagaaba mindida daabkeedii haya oo dowladdii iyo tii deegaanka iyo wax walbaba iyagaa haysta. Oromo marka hadday ku dhintaan dee xaq bayba uleeyihiin baaba la dhihi karaa.
Ayagaa wada dhulkoodii u dhimanaya.
Dee dhulkoodii iyo dowladdoodii baa wixii iyagaa isla haysta. Laakiin Soomaaliya ow Iimaanka laga qaadiyo baabu jahanabaaba lagu hor istaajinay, yaaba lagu hor istaajinayaa.
Yaa u dhimanaysa.
Aakharana ma lihid, adduunna ma lihid, cidhibna ma lihid.
Meelaa u dhimatan.
Meelaad u dhimatayna lama garanhaye. Bal ninka Eritrea xabad intuu ku riday halkaa tagahaya, bal adigu ii sheeg.
Aad iyo aad.
Bal macnuhu ku dhintay ninka Soomaaliga halkaa ku dhimanaya, bal macnuhu ku dhintay adigu ii sheeg.
Aad iyo aad.
Hadda hadduu dhintana futada unbaa jahanaba laga gelinaya afka, sababtoo ah Meel aan shaqadiisa ahayn buu ku dhintay.
Meelaa shaqadiisa aana ku dhintay.
Bal macnaha uu ku dhintay qofka Soomaaliga ee dowlad deegaanka laga kaxeeyey hadda fiiri, Mustafa Cagjar markuu hadda dhalinyarada abaabulahayo, wuxuu ku abaabulahayaa baxo Etoobiya difaac, isagoo kursi buu haystaa, kursi ayuu haystaa oo ku fadhiya. Waa ninkaas dowlad deegaanka madaxweynaha u ahay, laakiin dhalinyaradii dowlad deegaanka u dhalatay uu naarta ku shubhayo wey. Isagoo kursi buu haystaa, ciyaalkii iyo wiilalkiisa, labadii wiil uu dhalay hadduu run ka yahay muu geliyo. Mustafa laba wiil buu dhalay. Hadduu Etoobiya difaac ka yahay, labada kurayda ee uu dhalay, ilaan kuwanba hooyooyinna waa dhaleen, aabbana waa dhaleene, muu rukub siiyo hadduu quman yahay oo Mustafa uusan been sheegin.
Oo beenaale.
Marka hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed buu rabaa inuu gablamiyo.
wiilashooda aruna.
Kuwiisana wuxuu rabaa inuu biisada iyo Ay jaamacadaha dhigtaan, biisada iyo wax walbana ay laban laabaan buu rabaa.
jaamacadaha iyagoo ay dhigtaan. Aad iyo aad.
Hadhow madaxa noqdaan.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida waxaan uga digaynaa inaynan deegaankooda difaacdaan oyna meel kala aadin.
Fargodow.
Waa mahadsantahay Fargood. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya.